Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxay dhambaal tacsiya u direen Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buubaa oo maalintii shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanay ka tacsiyadeeyeen ehelikii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale waxay sheegeen inay bulshada ku soo wargelin doonaan xilliga la aasayo iyo goorta la keenayo meydka marxuumka.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi qaran uga diraynaa marxuun Ismaaciil Maxamuud Hure Buubaa oo geeridiisii lasoo sheegay shalay subax ku geeriyooday Turkiga. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay Janatulfardows alculaa ha ka waraabiyo. Ehelkii, asxaabtii, caruurtii, xaasaskii iyo qarankaba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samar iyo iimaan haynaga siiyo. Mujaahid Ismaaciil ama Profesor Ismaaciil taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Wuxuu ku dhashay 1943-kii magaalada Hargeysa, halkaasoo isagoo yar hooyadii ku dhimatay, umur roortay. Waxaanu maxayde wax ku bartay Boorama iyo Sheekh iyo Camuud ilaa uu jaamacadihii Maraykanka oo PhD uu ka gaadhay. Waxaanu leenahay wax badan buu soo taray halgankii loo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii maaliyaddana wuu ka soo noqday, mansabyo badanna wuu qabtay oo maxayde kala dambeeyey. Iminkana wuxuu ahaa oday weyn oo qaran oo Hargeysa ku nool oo aanu ku hirano oo noo ahaa oday statesman ah oo aanu talooyinka ula tagno, talooyin badanna na siin jiray. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Innakana qaran ahaan, guud ahaan, samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bisha afraad 2023-ka, waxaan halkan tacsi uga diraynaa geerida ku timid, Alla naxariistee, aqoon-yahan, mujaahid, siyaasi, Profesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo shalay xaqii ugu yimid isagoo jooga waddanka Turkiga. Oon leenahay Ilaahay isaga naxariistii janna ha waraabiyo, qabrigiisa Ilaah u nuuriyo, Janatulfirdowsna Ilaahay ha ku arsaaqo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiin Ilaahay sabir ha ku arsaaqo. Profesorku wuxuu ahaa mid ka mid ah astaamaha qaranka, aqoon-yahan buu ahaa. Sida hore loo sheegay, Maraykankii waddamo kale wax ka soo dhigay, in badan buu jihaadkii ka soo qaatay, dowlad dhiskii qeyb weyn buu ku lahaa. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka lagu xasuusto mar walba qaranka iyo Somaliland. Ilaah u naxariistaan leenahay. Sidaa ogeed baan tacsi uga dirnaa qaranka Somaliland. Xilliga la aasiyo kolley waxaa inoo sheegi doona wasiirka. Waxaan se halkan u gudbinaa dhammaan reer Somaliland oo dhan in maanta ay tacsidaas ay tahay tacsi culus, innaguna aynu kuwaana qaadnato qof waliba halkaa uu ku socdo. Ilaahu naxariisto. Intii dambena oday qaran buu ahaa oo kolley taliya tusaaleba waa da'yarta soo koraysana u ah dadkii tacabka soo geliyey waddankan, wax badanna u soo huray una soo maaragtay dadaalay. Iyaguna waxa weeye kudaysho mudan bay leeyihiin. Marka tacsidaasaan diraynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa, sidii wasiiradii iga horreeyeyba ay u sheegeen, marxuum Mujaahid Ismaaciil Maxamuud Hure Buubaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay baa yidhi kullu nafsin daa'iqat almowt, dadkaasuu isaguna ka mid yahay marxuumku. Dee markaa mar walba dhimashadu ay u taallo. Waxaan leenahay ka tacseedeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii dhammaantood in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan ka tacseedeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahdii halganka oo uu qeyb ka ahaana waan ka tacsiyadeynaynaa.
Ismaaciil wax badan buu qarankan ka soo qabtay. Dadkii halgankan qeybta ka ahaa ee weliba aasaasay buu ka mid ahaa. Xilligii ugu horreeyey ee dalku uu xoroobay, dowladdii ugu horreeyeyna ka mid buu ahaa. Qaranka intii tamartiisa ahayd ayuu qeyb ka soo qaatay. Waxaan leenahay markaa waynuu ducaynaynaa caawa haddii ay geeridii ku timi in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Ismaaciil waxaan la filayaa waa lasoo qaadayaa, meydkiisii waa la keenayaa, dabadeedna waan soo wargelinaynaa dadka marka la keeno meydkiisa xilliga la aasayo ayaanu maxaanku dhahdaye kusoo wargelinaynaa. Kolley waxaa lagu tala jiraa in beertii walaalkii Mahdi Buubaa oo isagana soo koriyey in lagu ag aaso, beertiisuna madaarkii xagga hawdka kaga taala. Markaa saacadda iyo maalinta iyo wakhtiga waa lasoo wargelinayaa dadweynaha. Waxaan leenahay Ilaahay Ismaaciil Buubaa naxariistii jannada haynaga siiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Innaka guud ahaana samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, ehelkiisiina Cawil khayr qaba ha ugu bedelo, iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.